الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa dersigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 124aad ee Suuratulbaqara. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala innii jaaciluka linnaasi imaama qaala wa min durriyatii qaala laa yanaalu cahdiya aldaalimiin. Aayaddaasuu dersigeennu ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wa id waqti xus, Nabi Muxammedow, oo ka sheekay sala allahu calayhi wasalam, ibtalaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim ou imtixaamay, rabbuhu rabbigiisu, bikalimaatin, kelimooyin buu Ilaahay ku imtixaamay. Faatammahunna, kelimaadkii wuu taam yeelay oo imtixaamkii wuu ku baasay. Qaala Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa linnaasi dadka waxaan kaaga dhigayaa imaaman imaam. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min durriyatii, carruurtayda xaggeedana Ilaahayow ka yeel imaam ka yeel. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdii, aniga ballantaydu ma gaarayso, addaalimiina, daalimiinta cahdigaygu ma gaaro, oo darajada imaamnimada iyo nabinimo midna uma qalmo ruuxu hadduu daalim noqdo weeyaan. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, waa aayadda dersigeennu ka bilaabanayo. Waid ibtalaa waxaa la yidhaahdaa darafkan wadkuruu in la yidhaahdo loo soo qadaro waa la ogolyahay. Wa reer Banu Israa'iilow xusuusta Nabiyullaahi Ibraahiim markuu Ilaahay imtixaamay, bilqisadaa xusuusta. Ama wa id ibtalaa, wadkur xus Nabi Muxammedow, id waqti xus, ibtalaa ow imtixaamay, ikhtabara ow macnaha waxa weeye jarribay, Ibraahiima waa mafcuulkii oo soo hormaray, rabbuhu rabbigiisa ayaa Nabiyullaahi Ibraahim imtixaamay, bikalimaatin kelimooyin buu Ilaahay ku imtixaamay. Markaasuu fa atammahunna, kelimaadkii waa taam yeelay oo wuu gutay, imtixaamaadkiina wuu ka soo baxay Nebi Ibraahim, imtixaamkii wuu ku baasay. Qaala Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi oo Nebi Ibraahim u yidhi: innii jaaciluka, anigu waxaan kaa dhigayaa, linnaasi dadka imaaman, imaam baan kaaga dhigaya, imaaman qudwatan fi ddiin. Qaala Nebi Ibraahim baa wuxuu yidhi: wa min durriyatii, owlaaddayda xaggeedana Ilaahayow imaamyaal lagu daydo ka sameey. Owlaadda marka waxaa soo gelaya kuwa aan diin lahayn. Ilaahay baa markaa wuxuu ugu jawaabay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu ma gaadho cahdii ballantayda imaamnimo iyo nabinimo darajada ah addaalimiina, daalimiinta ma gaarayo, oo daalimiintu kuma jiraan, owlaaddaada mu'miniintaa baan ka dhigayaa weeyaan. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahiim, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu baa la yidhi bikalimaatin. Qisadan sideedaba waxa weeye qisooyinkii laga soo sheekeeyey ee nimankii Yahuudda ahaa iyo reer Banu Israa'iil maxay xidhiir kala leedahay? Hadda reer Banu Israa'iil mar walba waxay yidhaahdiin oo nimankaa Yahuudda ay ku faanaan: annagaa awlaaddii Nebi Ibraahima, annaga ayaa macnaha waxa weeye marka ambiyada awlaaddoodii ah. Marka Nabiyullaahi Moxamed bay inkirsan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waa loo caddeeyo, waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim imtixaamaadkii iyo waddooyinkii wixii Ilaahay awaamirhu saaray wuu ka soo baxay. Ilaahay buu baryo, Ilaahay wuxuu weydiista waa la siiyey. Adinku Nabiyullaahi Ibraahim maba raacsanidiin. Ilaahay baana ballan qaaday Nebi Ibraahim dadka aan raacin oo daalimiinta ah inaysan ambiyo noqon karin, khayrna yeelan karinin. Nabiyullaahi Ibraahim waxyaabaha lagu imtixaama maxay ahaayeen?
Ibtalaa markii la yidhaahdo, ibtalaa macnaheedu waxa weeye imtaxana, walibtilaa alikhtibaar weeye carabiga. Ikhtibaar baa la yidhaha, waa jarrabid weeyaan. Waxyaabaha Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam lagu imtixaamay culummada mufasiriintaa way isku khilaafeen. Waxaa ka mid a sida ay soo qaateen mufasiriintu, wa asaxu haadihi alaqwaal, aqwaasha ku soo aroortay midka ugu saxiixsan waxa weeye maa ruwiya can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Cabdullaahi ibni Cabbaas qisada laga wariyey, Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabigaa wuxuu yidhi: alkelimaat allatii ibtala allaahu bihinna Ibraahiima, kelimaadkii Nebi Ibraahim Ilaahay ku imtixaamay, waa macnaha waxyaabaha lagu imtixaamay kelimaad bay ay ahaayeen. Fa atamahunna, wuuna dhammaystiray. Kelimaadkaasuna waxay ahaayeen buu yidhi firaaqu qowmihi fillaahi xiina umira bimufaaraqatihim. Ilaa waddankiisii oo dhan inuu iskaga tago ayaa macnaha amar lagu saaray meeshii markii hore uu joogay, markaabuu iskaga hijrooday. Mufaaraqatu qowmihidaa amarka lagu saaray oo ka hijrooday waa imtixaam. Nabiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadii macnaha waxa weeye Haajaro waa kii Kacbada dhexdeeda uga tegey ee markaa ay tidhi: Ilaahay miyaa ku faray inaad halkaa cidlada aad nooga tagto? Oo Nebi Ibraahim uu yidhi: Haa, Ilaahay baa ii waxyooday. Ayaduna markaa ay tidhi: Idan Rabbi sidaa hadduu ku faray Nebi Ibraahiimow, na dayici maayo oo Ilaahay waa nagu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Nabiyullaahi Ibraahim lagu imtixaamay waxaa ka mid a wa muxaajatu Namruud fillaah. Gaalkii la dhihi jiray Namruud ibnu Kancaan la dhihi jiray oo dhibka badnaa oo ilaahnimada sheeganayey ee gaalnimada iyo ilaahnimada macnaha sheeganayey oo gaalka ah ilaahnimada sheeganayey, gaalkaas Nabiyullaahi Ibraahim iyo asagu wax badan bay wada doodeen oo ay dagaaleen oo caqiidada ku dagaaleen, ilaa markii dambe amar uu ku bixiyo Nabi Ibraahim dab in lagu gubaba, isaga dambe hala gubow yidhi. Waxaa ka mid a waxyaabaha Nabiyullaahi Ibraahim lagu imtixaamay oo uu ku baasay, waxaa ka mid a baa la yidhi wa sabrihi calaa qadfihim iyaahu fi nnaari liyuxariquuhu. Nabiyullaahi Ibraahim Suuratul Ambiyaan ku soo qaadannay, dab baa la shiday, dabkiibaa lagu tuuray inta gacmaha garbaduub loo xidhay, waxaana loo dilayey Ilaahay maxaad u rumaysan taha loo gubay, ha la gubaa la yidhi. Isaga dhan go'aan baa waxaa lagu gaaray in la gubo oo nafta dab looga qaado. Dabkaas muddo dheer baa la shiday, hawada shimbiraha maraya holaciisa ayay la soo dhici jireen baa la yidhi. Habartii ka mida gaalada iyo odagii ka midahoo raba inay wax nadraan waxay dhihi jireen: haddii aan dantayda gaaro sanamkaygow, waxaan keenayaa qoryaha dabkaa lagu shidi lahay Nabi Ibraahim lagu gubayo, qayb ka midaba anna keenayaan ku tabarrucaya. Maalinkii dambe Nabi Ibraahim dabka ha lagu rida baa la yidhi, garbaduub baa loo xidhay, laandeer baa lagu xidhay ama fakaasha waxa loo yaqaano, markaabaa dabkii lagu tuuray. Nebi Ibraahim wax walba u soo gurmaday, qoom walba oo Ilaahay u soo diro iyo malaa'igta Ilaahay markay dhahaan aan kuu gargaarno dabkan aan wax ka qabanno iyo gaaladan, wuxuu dhahaya baa la yidhi: Ilaahay wuu iga warqabaa, haddaan gargaar uga baahdana waa igu filan yaha buu dhahay. Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil hiya alkalimatu alatii qaalahaa Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Kelimada la yidhaha xasbuna allah wa nicma alwakiil waa kelimadii uu ku qowlay Nebi Ibraahim dabka marka lagu tuurayuu Nebi Ibraahim kelimadaas ku qowlay. Dabkii oo dhan Suuratul Ambiyaan ku soo qaadannay. Markay ku tuureen oo ku dhex rideen baa la yidhi, Ilaahay baa dabkii amar siiyey oo wuxuu yidhi: qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Dabow noqo, qabow noqo, Nebi Ibraahimna nabadgeli, far ma saari kartid baa la yidhi. Xaraggii ay ku duubeen oo gacmaha ay uga xidheen, xaraggii wuu gubtay baa la yidhi, laakiin jidhkiisii hal meel kama guban, jannow dabkii Ilaahay uga dhigay. Marka addoonka Ilaahay sidaasuu ugu filan yahay, hadduu asagu Ilaahay ku taagnaado waddadiisa, Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim dabkaasaa ka mid a waxyaabaha lagu imtixaamay, wuuna ku sabray. Waalhijratu min wadanihi xiina umira bilkhuruuji canhum. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Ibraahim waxyaabaha lagu imtixaamay Waxaa Nabi Ibraahim la amray wiilkii ou dhalay oo Nabi Ismaaciil ahaay ku udxiyaysa baa layidhi, wiilkaaga ka dhigo udxiyada la gowracayo. Markaasuu wiilkiisa u sheego uu yidhi sidaasa Ilaahay i faray maandhow. Marka amarka Ilaahay inaad waxaan rabaa igu addeecdo oo aan aniguna udxiyo kaa dhigto, adiguna aadan diidin, oo aad birta markaan ku biraynayo ku gowracayo qiblada kuu jeedinayo, ilaa udxiyaa tahay neefki udxiyadii la qalan lahaay bow Ilaahay amar buu i saaray adiga inaan kugu udxiyaysto, waa inaad iga yeeshaa buu yidhi. Markaasuu yidhi aabba waan kaa yeelay buu yidhi, ee Ilaahay wuxuu ku faray sameey, i gowrac raalli baan ku ahay. Markuu arrintiisa u diyaar garoobay, Ilaahay jannada ayuu uga keenay neefkuu ku udxiyaysan lahay baa la yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim waxyaabaha lagu imtixaamay oo ka soo baxay qaybahaasa ka mid ah oo aayaddu ay ka hadlayso. Waxaa ka mid a cibaadooyin aad u fara badan. Waxaa ka mida baa la yidhaahdaa oo mufasiriintu ay soo qaataan, waxaa ka mid a shaarib macnaha imtixaamaadka ah qaybihii waxa weeye isaga la faray ee luqluqashadii oo kale, istinshaaqii, siwaagii, qasu shaaribkii, madaxiisa macnaha wax xijiyaha inuu iska jaro, natful ibdi, xalqul caana, gudniinkii baa culummadu soo qaataan, istinjada ayaa ka mid ah. Macnaha waajibaad iyo cibaadooyin badan iyo sunnooyin badan oo la faray oo kulligood awaamir Ilaahay ah oo dhammaantood oo ka soo wada baxay Nebi Ibraahim ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Hadda damiirkaa waxaa la yidhi waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, rabbuhu damiirkaas wuxuu u laabanayaa shay asaga ka horreeya u laabanayaa. Marka lama ogola baa la yidhi damiirka haddii faacilka la hormarin lahaay waxaa imaan laheed cawdu damiir calaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan weeyaan. Wa shaaca naxwu khaafa rabbuhu Cumar, wa shadda naxwu zaana nuuruhu shajar, nawruhu shajar. Marka macnaha waata Ibnu Maalik uu ka hadlayo taana hadda midaana waa kelimo shaa'ica weeyaan, khaafa rabbahu Cumaru. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa sidaas buu noogu caddeeyey, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu codsaday oo Ilaahay weydiistay markuu imtixaamkii ku baasay, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahayow, Ilaahay baa waxaan rabaa, macnaha wuxuu siiyey darajo ayuu siiyey, daraja la guddoonsiiyey, imaam baan kaa dhiganayaa bali dadkoo dhan baad imaam u noqonaysaa. Imaamka macnihiisu waxa weeye imaam baa laga dhigay. Hadda imaamku muxuu yahay? Alqudwatu alatii yu'tamu bihi fi alaqwaal waalafcaal, mid lagu daydo oo qowl iyo ficil ba asaga lagu raaco oo ummaddu ay dabagalaan baan kaa dhigaya. Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu noo jeclaaday owlaaddiisana in imaam laga sameeyo, laakiin Ilaahay wuxuu diiday dadka dhaalimiinta ah nabi ka dhigi maayo, dhaalimiinta imaam ka dhigi maayo. Qaala laa yanaalu cahdiya adhaalimiin. Cahdigaas macnaha looga jeedo waxaa ka mid a nabinimada ayaa ka mida baa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay wa id waqti xus Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, wa id waqti xus jacalna albeyta kacbada aanu ka yeelnay mathaabatan makaanu laabasho ama laabasho, laablaabasho meel loo soo laabto, linnaasi dadka baan uga dhignay. Kacbada waxaanu ka yeelnay dadku meelay u soo laabtaan oo mar kastaba ayada ay u baahan yihiin. Wa amnan nabadgelyaan ka dhignay, waa nabadgelyo, maxaa yeelay gurigaas Ilaahay qofkii gala lama taaba kara weeyaan, naf iyo maalba waa u nabadgelaya. Amni baan ka dhignay oo qofkii soo magan galaahi waa nabadgelyo ayuu helayaa weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wattakhiduu samaysta min maqaami Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim maqaamkiisii musalla makaanu tukasho ka samaysta. Wacaahidnaa waxaanu la ballannay ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil oo waxaan ku nidhi an dahiraa dahira beytii gurigayga lidaa'ifiina kuwa dawaafaya u dahiriya, oo gurigayga waa kacbadee kuwa dawaafaya u dahiriya, waalcaakifiina kuwa ictikaafayana u dahiriya, waarukaci kuwa rukuucsanna u dahiriya, Kuwaa rukuucsanoo assujuudi ee sujuudsan. Wa id waqti xus ayuu Ilaahay leeyihi subxaanahu wa tacaala, macnaha Nabi Muxamedow ka sheekay sala allahu calayhi wasalam. Wa id waqti xus oo waqti ka sheekay jacalna albeyta, Kacbada aanu ka yeelna buu Ilaahay yidhi, oo si middii hore oon bay ku cadfan tahaa weeyi. Wa id waqti xus jacalna albeyta, Kacbada aanu ka yeelnay mathaabatan, makaanu noqosho, linnaasi, dadka baan uga yeelnay, dadku meel ay u soo laabtaan oo qolo walba ay u cibaado Ilaahay u aadayso ayaan Kacbada ka yeelnay. Wa amnan baan ka yeelno, Ilaahay yidhi, nabadgelyaan ka yeelnay, nabadgelyo, meel lagu aamin noqdo oo dulmiga iyo weerarka iyo dhibaatada looga aamin noqdo. Xitaa waqtigii jaahiliga wuu imaanayo qofku ninka waxaa imaanayey, kaana arajulu ya'tii, waa imaanaya baa la yidhi, waxaa imaanaya baan rabaa ninkii aabbihii dilay buu Kacbadii ku arkayaa, marka ma taabanayo, maxaa yeelay xaramka xurmadiisa nuuca aheed waqti walba weligeed dagaal dhexdiisa laguma bannayn buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa anigoo Nebi Muxammedah ayaa la ii oggolaaday markii Maka uu furanayey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inaan ku dhex dagaalamo. Markii arrintaas go'aankeedii uu dhacay oo gaaladii ku jirtay laga saaray oo asnaamtii la burburiyena, xurmadii Mako halkeedii bay ku soo laabatayoo taxriimkii baan rabaa halkiiba ku soo laabtay, oo weligeed ma bannaana in lagu dhex dagaalamo, dhiig lagu daadiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofna ha ka aqbalinina dagaalkeeda, lama oggola. Marka sidaasaa loo diiday xitaa geedaheeda in la taabto iyo ugaarteeda iyo kulli sidaasaa loo xurmeeyey. Wattakhiduu, samaysta buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadow mu'miniinay, min maqaami Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahiim makaanu istaaggiis. Maqaamku waxa weeye alxajaru aladii qaama calayhi cinda binaa'i alkacba, waa dhagaxa ou Nebi Ibraahim ku istaagi jiray Kacbada markuu dhisayey ayuu ku istaagay Nebi Ibraahim. Lugtiisiibaa waxaa la yidhi sidaabay u duusan ay meeshii u riixday, cagtiisiibaa ku sawirantay Nabiyullahi Ibraahim. Kacbada markii la dawaafo, dawaafka markuu kuu soo dhammaado, laba ragcoo waxaa la tukadaa magacooda la yidhaahdo sunnatu dawaaf baa la tukadaa. Sunnatu dawaaf, laba ragcoo sunno ah oo kutubtu qoraan weeyaan. Labadaa ragco waxaa lagu tukadaa Nebi Ibraahim Kacbada markuu dhisayey dhagaxii uu ku istaagay agtiisa meelaha baa lagu tukadaa, waa sunno. Haddaad u dhowaan karto waa loo dhowaadaa, haddaadan aad ugu dhowaan karin ilaa xad meeshii aad u soo gaari karto oon imaad weeyaan. Meeshaa in lagu tukadaa waa sunno. Nebi Ibraahim buu Ilaahay ku sharifay subxaanahu wa tacaala. Wattakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim makaanu istaaggiisa waxaad ka dhigataan musallan, makaanu tukad, oo gadaalkiisa maqaamkaas gadaalkiisa ku tukada. Wa caahidnaa, waxaanu la ballannay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil, oo Ilaahay baa la ballamo. Maxaa la faray? Waxaa lagu yidhi an dahiraa, dahiriya, beytii, aniga beytkayga, lidaa'ifiina u dahiriya. Hadda beytka Ilaahayoo la dahiriyo, wasaqda laga dahiriyo, la nadiifiyo, waa wadiifatu alambiyaa. Bal fiiri, waa ambiyada Ilaahay shaqadoodii weeyaan. Beyt Ilaahay baa laga shaqeeyaa si aad khayr u hesho weeye. Haddii Ilaahay kuu suuro geliyo meelaha diinta Ilaahay iyo beytka masaajidda iyo meelaha khayrka waa laga khidmeeyaa, hagaajintooda iyo xaaqidoodana Ilaahay baaba loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Masjidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabar ama waxaa la yidhi wiil baa ka shaqay jiray, markaasaa nabiga loo soo sheegaa la yidhi khaadimkii xaaqi jiray masaajidka wuu geeriyooday. Nabi Maxamedow habeen madow baan duugnaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isdhahnay nabiga saacaddan yaan la soo kicin. Markaasuu nabigu maxaa la iigu sheegi waaye buu yidhi, qofkii beytka Ilaahay ka shaqay jiray oo hagaajin jiray ma janaasadiisii baa layga qariya buu yidhi. Hadda qabrigiisa ha lay geeyo, aan u soo duceeyo oon janaase ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka arrin sahlan maaha. Wa caahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Ibraahim waxaanu kula ballannay an dahiraa, dahiriya, beytii, beytkayga, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya u dahiriya.
Waalcaakifiina kuwa ku nagaaday oo ku ictikaafaya u dahiriya. Waarukaci sujuudi, kuwa rukuucsan oo sujuudsanna u dahiriya. Dadka mar walba rukuucda iyo sujuudda iyo ictikaafka iyo dawaafka u dhex maraya beydkayga u dahiriya. Wa id qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan. Waxaa la yidhi Kacbada sideedaba dhismadeeda hadda waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahiim Kacbada Ilaahay buu dhisay baa la yidhi. Nebi Ibraahim baa dhisay iyo Nabiyullaahi Ismaaciil oo wiilkiisii ah. Wiilkuna dhagxaanta iyo aabba u soo qaaday, aabbuhuna wuu dhisay. Ducooyinkay ku ducaysteenna waa noo imaan doonaan. Nabiyullaahi Ibraahim maalinkaasuu u duceeyey oo inta soo xajinaysoo dhan buu u duceeye weeyaan. Waxaa la yidhi dhismada Kacbada Nabiyullaahi Ibraahim waa looga sii horreeyey. Xataa waxaa la wariyaa Nebi Aadam baa dhisay, xataa Nebi Aadam baa laga sii horreeyey. Oo waxaa ka sii horreeyeen waxa weeye oo dhismada Kacbada uga sii horreeyeen baa la yidhi waxa weeye malaa'igta Ilaahay baa calaa xaasil dhiseen weeyaan. Marka Nebi Ibraahim wou dhisay Kacbada. Waxaa kaloo Kacbada dhismadeeda sameeyey Nabiyullaahi Aadam ayaa asna dhisay oo Nebi Ibraahim hadda ka sii horreeyey. Nabiyullaahi Shiith baa xataa mar soo maray inuu dhisay baa la yidhi. Waxaa la wariyaa oo aqwaashu ay soo qaataan Nabi Ibraahim baa hadda dhisay, waatan Qur-aanka hadda aan marayno, iyo Nabi Ismaaciil oo macnaha wiil iyo aabbihii weeyaan wada jooga. Waxaa dhisay nimankii alla dhihi jiray Alcamaaliqa. Haddana waxaa dhisay nimankii reer Jurham. Waxaa kaloo dhisay Qusay oo nabiga abtirisyaalkiisa oo awowgiisa oo macnaha uu sii maro shanaad baa. Waxaa dhisay Qurayshtii waktigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 35 sano cumrigiisu markuu gaaray, waanagii ku soo marnay waxa weeye siirada Quraysh baa dhiseen. Waxaa dhisay Cabdullaahi ibni Zubayr oo ka sii dambeeyey. Waxaa kaloo dhisay ninka la yidhaahdo waxaa kamida waxaan rabaa waxaa kaloo dhisay ninka la yidhahdo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ninka la yidhaahdo. Marka dhismooyin badan bay soo martay. Dhismadan hadda Nabiyullaahi Ibraahim baa Qur-aanku noo caddeeyo weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahim baa dhisay buu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa Kacbada dhisay. Dhismadii ou dhisana haddaa naloo sheegaya. Wa id waqti xus nabi marka Nebi Ibraahim Kacbada markii ou dhisay baa la yidhi waxa weeye wuu macnaha duceeye weeyaan, wuu duceeyey. Ducooyin buu Ilaahay weydiistay. Maka ayuu sideeda horta marka hore ku duceeyey. Kacbada markuu dhisana waa duceeye weeyaan. Markii horena Kacbada waxaan rabaa Mako beled wanaagsan oo beled nabadgelyo, Makana waa u duceeyey Nebi Ibraahim. Oo waatan la yidhaha Xaramayn. Xaramayn marka la leeyahay waa xaramu Maka, Nebi Ibraahim ducadiisii sharaf ku yeelatay, iyo xaramulmadiina Nebi Moxamed baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Labada meelood oo hadda bidcadu isku ay ballaariyeen oo maanta ummadda ay ku dhibaataynayaan ay mushrik ku hayaan, Nebi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ducadoodii ayay barakadaa iyo nuurkaa ku yeesheen. Marka Nebi Ibraahim Maka wuu u duceeyey, nabigeennuna Madiino u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Laba xaram baa lagu magacaabay. Xaramayn markaad maqlayso waa labadaa meelood oo xurmada dheeraadka Ilaahay u yeelay. Laba masaajid baa ku taallo, Masjidulxaraam iyo Masjidulmadiina. Masjidul Aqsaana waa midka ku yaalla hadda Baytulqudsi weeye, Baytulmaqdis. Saddexdaa masjid waa saddexda masjid oo fadliga dheeraadka ah ayaga loogu rarto cibaado oo salaadooda lagu tukado iyo ictikaafka lagu ictikaafo, kuwa kale waa ka ajir badan yihiin. Wa id waqti xus oo ka sheekay, waqti ka sheekay. Wa id waqti xus qaala ou yidhi Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisii baa naloo sheegaya. Wa id waqti xus qaala ou yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim calayhi salaam, rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, ijcal ilaahuw yeel buu yidhi. Waa duceeyey. Wa id waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ijcal yeel haadaa makaankan beladan, ilaahuw beled ka yeel, beledkaasoo aaminan aamin ah, warsuq ahlahu, ilaahuw beledkan Ahalkiisa ku irsaaq min athamaraati, midhaha iyo barwaaqada iyo himaarta Ilaahuw ku irsaaq buu yidhi. Oo magaaladan dadka jooga oo ahalkiisa ah Ilaahuw himaarta ku irsaaq. Ka beddel man Ilaahow khayr iyo midho iyo barwaaqa ku irsaaq aamana rumeeyey oo minhum ahlu beledkan ka mida billaahi Ilaahay rumeeyey, walyawmi yoomkiina rumeeyey, yoomkii alaakhiri dambeeyey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: waman kafara wa arsuqu waan ku irsaaqayaa barwaaqada, wamanna waan ku irsaaqayaa kafara gaaloobay, fa umaticuhu mankaas waan u raaxaynayaa qaliilan, macnaha waxa weeye zamanan u soo qadaro, zamanan, zamankaasoo qaliilan yar. Humma addaruhu waxaan mankaa u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabteeda. Wa bi'sa almasiiru, meel loo ahaado ama loo laabto waxaa ugu baas badan oo ugu balaayo badan. Wa bi'sa almasiiru, meel la ahaado ayaa baas lahaatay. Macnaha masiir loo laabto midka ugu xuno ugu baaska badano waa naarta. Ilaahu naga badbaadi. Wa id waqti xus oo ka sheekay sayidka Muxamedahow sala allahu calayhi wasalam, qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim ou yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, ijcal Ilaahow yeel haadaa midkaan beladan, Ilaahow midkaan ka yeel buu yidhi beled. Nabiyullaahi Ibraahim baa ducaynaya calayhi salaam. Ilaahayow midkaan ka yeel makaankan waa Maka eh, beled Ilaahow ka yeel, beledkaasoo aaminan aamin ah, magaalo qofka yimaad ou amniya istiqraar iyo nabadgelyo ou helay Ilaahu ka dhig. Haddaba waxaa la yidhaha amnigu ducada nabadgelyada wuxuu ka hormariyey risaqa, lianna nolosha iyo nabadgelyada horraysa. Barwaaqo walboo lagu siiyo haddaadan nabadgelyo haysanin barwaaqo maahan, farxad maahan, nolol maahan. Marka nolosha oo dhan lambarkeeda koowaad ama qaybteeda koowaad oo muhiimkeeda ah oo ugu horrayda waa nabadgelyo. Nabadgelyo qofku markuu helo ayuu nolosha wanaagsan wax ku tartaa weeyaan. Marka Nebi Ibraahim wuxuu marka hore ku duceeyey: Ilaahow magaaladan ka yeel beladan aaminan, Ilaahow magaalo nabadgelyaa ka dhig. Warsuq ahlahu nabadgelyana hadda qofkii waaya sideeda nicmoo dhanba qofkii waayaa og. Qofku nicmada intuu ku dhex jiro oo uusan weligii baahi dareemin dhibka baahida ma garanayo, ilaa mar walbuu iska dhergan yahay. Hadduusan xanuunsan caafimaadka wanaaggiisa ma garanayo, laakiin markuu xanuunsado wuxuu ogaanayaa nicmada uu ku qabay caafimaadka. Hadduusan nabadgelyo uusan weligiiba dhibaato arag, bal fiiri adduun badan oo maanta nabadgelyo haysta baa waxay u tartamayaan dab iyo balaayo inay shidaan oo hadda saacadda ay dhiig daadanaya iyo dhib ay bilaabaan. Nicmada nabadgelyadiibaa ka badatay, markaabay waxay rabaan nicmada maba ogaba nabadgelyadu ay leedahayba. Warsuq Ilaahayuu ku irsaaq buu yidhi Nabi Ibraahim ahlahu beledkaan ahalkiis min athamaraati, Ilaahow himaar iyo barwaaqo iyo khayr Ilaahow ku irsaaq buu yidhi. Man Ilaahow ku irsaaq aamana rumeeyo minhum ka mida ahalkan, macnaha dadkaa waddankaa jooga oo waxa weeye ruuxi ka mida Ilaahow rabbiyu irsaaq buu yidhi. Waqad facala binaqli daa'if min ashaam ilayhi wa kaana af saas weeyaan. Man ruuxii aamana rumeeyey oo minhum ahalka ka mida billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe iyo yoomka aakhiraba Ilaahayow kii rumeeyey Ilaahow khayrka ku irsaaq. Haddaba wuxuu sidaa ducada ugu gooni yeelay baa la yidhi laa yanaalu cahdiya adaalimiin, aayaddii hore ogay canaanteedii. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi waman kafara wa arsuqu u soo qadaro waan ku irsaaqayaa barwaaqada man ruuxii kafara gaalooba, xataa ruuxa gaalooba adduunyada waa la siinaya. Fa umaticuhu waan u raaxaynayaa qaliilan, muddo yar buu laakiin barwaaqadaa ku jiri doona. Humma addaruhu waan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi naari, laakiin aakhire markuu tago cadaabta naareed baa la geynaya. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabtana cadaabta naareed baa ugu baas badan. Wa id yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti, wadkur xus nabi Muxamedow id waqti xus yarfacu ou kor yeelayey Ibraahiimu nabi Ibraahim alqawaacida aas-aasyaalkii Qawaaciddaasoo min albeyti, beytka xaggeeda ka ahaatay. Macnaha aas-aaskii iyo beytka markuu dhisayey oo us kor u soo qaadayay dhismadiis Nabiyullahi Ibraahim wakhtigaas, bal xus Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekay. Waa Ilaahay qisadii dhismada Kacbada Nabi Ibraahim ou dhisay buu nooga sheekaynaya. Wa id waqti xus Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam yarfacu Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim uu soo kor yeelay alqawaacida, aas-aaska, qawaaciddaasu min albeyti, Kacbada xaggeeda ka ahaatay. Aas-aaska Kacbada markuu kor u qaadayey oo dhismada uu kor ugu qaadayay Nebi Ibraahim, xus rasuulka Ilahay ka sheekay. Wa Ismaaciilu, Nabi Ismaaciilna oo asaguna soo kor yeelayay dhismada aas-aaska, waxaan rabaa Kacbada, Nabi Ismaaciilna wuu kor yeelay oo Ibraahiimku ku cadfan yahay. Waa wada dhisayeen labadoodu, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil. Nabi Ibraahimna shaqada ayuu waday, wiilkuna waa u Nabi Ismaaciilna waa u kaalmaynayay calayhima assalaam. Marka ay Kacbada dhisayeen waa ducaysanayeen, waxay ku ducaysanayeen: rabbanaa taqabbal minaa innaka anta asamiicu alcaliim. Qaa'iliina xaalay ku qowlayaan bay kor yeelayeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, taqabbal, ilaahowna aqbal, minaa xaggeenna dhismada iyo hawsha aan qabanayno ilaahow naga aqbal, innaka adugu, anta adugu, attawaabu, allaha toobad aqbalidda badan baata, alraxiimu, allaha raxiimka ah oo raxmadda badan ayaa tahay, ilaahowna aqbal oo naga aqbal. Waxay lahaayeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, taqabbal minaa, ilaahow xaggeenna naga aqbal daacada aan samaynayno iyo Kacbada aan dhisayno, ilaahow ha nagu hoojin ee naga aqbal bay lahaayeen. Camalkaas aan samaynayno ilaahow nooga aqbal. Wajcalhu khaalisan liwajhika alkariim, ilaahow nooga dhig adiga daraaddaa midaannu u samayn, ilaahow nooga dhig. Innaka adigu, anta adigu, assamiicu, mid maqlid badan baa ta oo ducadeenna waad maqashaa, alraxiim ee waxaan rabaa innaka adigu anta adigu assamiicu, mid maqlid badan baa tah, alcaliimu ee ogaan badan. Sidaas weeyaan, rabbanaa taqabal minaa innaka anta asamiicu alcaliim, mid maqlid badan wax walba lagu qowlo oo haddana og baa tah. Waxay kaloo lahaayeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenoo, wajcalnaa, ilaahow naga yeel, muslimayni, laba ruux oo muslima, muslimiin ah oo kuu hoggaansamay, laka adiga. Muslim way yihiin, laba ruux oo kuu hoggaansamay oo xukumkaaga u hoggaansamay ilaahow naga dhig. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wajcalnaa, ilaahow naga dhig, muslimayni, laba ruuxoo kuu hoggaansamay, laka adiga. Wa min durriyatinaa, durriyadeenna xaggeedana ilaahow ka dhig oo ka yeel ummatan, ummad, ummaddaasoo muslimatan laka adiga kuu hoggaansatay weeyaan. Ilaahow durriyadeennana ummad kuu hoggaansan ilaahow ka dhig bay lahaayeen. Ilaahow naga dhig kugu hoggaansamay oo Ilaahay u hoggaansamay oo camalkooda uu yahay khaalisan liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wajcalnaa, ilaahow naga yeel, muslimayni laka, laba adiga kuu laba nabi oo adiga kuu hoggaansamay oo kuu khuduuca ilaahow naga dhig. Wa min durriyatinaa, durriyadeenna ilmaheenna xaggoodana ummatan, ummad ilaahow ka yeel, ummaddaasoo muslimatan kuu hoggaansantay laka adiga. Wa aarinaa, ilaahow na tusi bay dhaheen, manaasikanaa, makaanu cibaadaadkeen. Manaasik waxaa la yidhaha makaanu nusuk, waa makaanka cibaadada weeyaan. Macnaha mawaadicu alcibaada. Manaasikanaa waxaa looga jeedaa waa jamcu mansak, alcibaada waaldaaca, meesha lagu cibaadaysto oo lagu daaca guto daacada. Macnaha ilaahowna bar meelaha aanu ka xajinayno oo dawaafku meeshuu ka bilowdo, meeshuu ku dhammaado, sacyigu meeshuu ka bilowdo, meeshuu ku dhammaado, kulli Qur-aanka iyo diintaa lagu caddeeyey. Marka manaasigta iyo makaanu cibaadooyinkeenna ilaahowna tusi oo adiguna bar. Wa tub calaynaa, ilaahow naga toobad aqbal. Bal fiiri, wax dembiyana ma leh, waa ambiyo Ilaahay. Ilaahow naga toobad aqbal bay dheheen. Innaka adugu, anta adugu, attawaabu, allaha toobad aqbalidda badan baa tahay, alraxiimu.
Allaha raxmadda badan ayaa tahay. Ilaahu naga toobad aqbal, Ilaahu dunuubteenna noo dhaaf. Tub calaynaa warxamnaa fa innaka cadiimu almakfira waasicu raxma. Ilaahow midka raxmaddiisu waasica ay tahay baa tahay, midka dembi dhaafkiisu weyn yahay baa tahay. Ilaahuw naga toobad aqbal. Nabigeenna waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel hadduu soo fadhiisto, asxaabtu waxay dhaheen: kunnaa nacuddu lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fi lmajlisi alwaaxid. Halkii meel oo Nabi Moxamed sidaa oo u soo fadhiisto, waxaan u xisaabin jirnay 100 mara, 100 mar in uu yidhaahdo: Allaahuma kfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu araxiim, buu nabigu ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo lahaayeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, wabcah, ilaahu soo saar, fiihim, durriyada dhexdooda, ilmaha aad naga abuuri doonto. Bal fiiri ducada Nebi Ibraahim. Dhexdooda ilaahu waxaad ka soo dhex bixidaa rasuulan, rasuul waa Nebi Moxamed. Nebi Moxamed buu Ilaahay ka soo dhex saaray durriyadii Nebi Ibraahim. Ilay rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam siiradan ku soo qaadannay, marka loo abtirinayo laga bilaabo aabbihii Cabdillaahi ibnu Cabdulmudalib ibnu Cabdulmudalib ibnu Haashim, halkaa markii lasii mariyo waxaa la gaarsiiyaa Cadnaan, waa ilaa 20 oday nabigaa tiriyo sidaa uu abtirsaday calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariga ku qoran. Laakiin markii Cadnaan la joogo abtiriskiisa lama sii dhaafin karo. Laakiin waxaa laysku waafaqay nabigeennu abtiriskiisu inuu sii maro Nabi Ismaaciil. Nabiyullaahi Ismaaciil baa rasuulkeenna awoowa u ah, abtiriskiisu wou maraa. Nabiyullaahi Ismaaciilna yaa dhalay? Nebi Ibraahim. Marka Nebi Ibraahimna rasuulkeennu wuu sii maraa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid yahay nabigeennu wuxuu dhihi jiray: waxaan ahay bishaaratu Ciisa wa dacwatu abi baan ahay, buu dhihi jiray. Nabi Ciisa igu bishaareeyey. Ilaa Nabi Ciise wuxuu yidhi: wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi asmuhu Axmed. Bal fiiri, wuxuu ku bishaareeyey rasuul imaan doona Nabi Ciise bacdigii oo magaciisa la yidhaahdo Nabiyullaahi Axmed, waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ciise kusii bishaareeyey. Nabiyullaahi Ibraahiimna Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: Ilaahuw ilmahayga ka soo dhex saar rasuul Qur'aanka ku dul akhriya oo kitaabka bara oo xigmadda bara oo dunuubta ka dahiriya, innaka anta alcasiisu alxakiim. Ilaahayna wuu aqbalay oo Nabi Moxamed buu Ilaahay ka soo dhex saaray duriyatu Ibraahim calayhi salaam. Waatan ducadii. Marka nabigu wuxuu dhihi jiray: anugu waxaan ahay dacwatu abii wa bishaaratu Ciisa calayhi salaam. Nabi Ciise igu bishaareeyey, aabbahayna waa igu duceeyey oo Nabiyullahi Ibraahiima Ilaahay buu ka baryey, markaasuu Ilaahay ka soo dhex saaray, awlaaddiisuu iga soo dhex bixiyuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wabcah, ilaahow ka soo dhex bixi, fiihim, durriyada dhexdooda, rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mida, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, calayhim dushooda ku akhrinaya, aayaatika, aayaadkaaga. Rasuul ku akhrinaya Qur'aanka oo Qur'aanka ku dul akhrinaya, aayaadkaaga ku dul akhrinaya, ilaahuw awlaaddayda ka soo dhex saar. Oo wa yucallimuhumulkitaaba, kitaabka baraya, waalxikmata, xikmaddana baraya. Rasuul aayaadkaaga ku dul akhrinaya, yatluu calayhim aayaatika, macnaha waa Qur'aanka, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabka Qur'aankaana baraya, waalxikmata, xikmaddana baraya weeyaan. Kitaabka la baraa waa Qur'aanka, xikmadduna waa sunnada Nebi Moxamed iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa yuzakiihim, dahirinaya, min rijsi shirki, gaalnimada dembi ka weyn ma jiro. Nabi Moxamed dadka dembigu ka dahiriya. Yaa maaxiya dunuub ayaa ku qoran nabi ammaanyada marka laga sheekaynayo, dunuubta midkii tirtirayey buu ahaa nabigeennu. Dembiga dadka dembigu ka reebaa oo ka tirtiraa oo ka zuuliyaa, Qur'aankaa lagu sheegay, u fiirso. Wa yuzakiihim, dahirinaya oo dadka ka dahirinaya dunuubta. Xadiis uu soo qaadanayo Imaamu Muslim, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: analmaaxii, midka tirtira dembiga iyo gaalnimada ayaan anugu ahay, buu yidhi. Nabiga magacyadiisa waxaa ka mid a ama asmaadiisa Almaaxi, dembiga midka tirtira in la yidhaahdo ayaaba ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Innaka adugu, anta adugu Ilaahayow, alcasiizu, midka xukunkiisa u qaalibkaabaa tahay oon laga qaalib noqon karin lana qahri karin. Alxakiimu, midka xigmadda badan baa tahay oo shay walbuu sameeyo aan xikmad la'aan samaynin weeyaan. Waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu walaqad istafaynaahu fi ddunyaa wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Walaqad waman ruuxeebaa yarqabu yaa nacaya can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa yaa nacaya, ilaa man qof mooyee, mankaasoo safiha ku jaahil ka jaahil noqday nafsahu naftiisa, ama naftiisa fududaystayoo naftiisa waxaan habboonayn raaciyo mooyee. Khafiifun birisaala walkhil, waxaan rabaa khafiifun naftiisa qof ku ah, risaala ma aha, macnaha imtahanahaa, qof naftiisa ihaanaystay, wastakhafa bihaa, naftiisa fududaystay, ka macnaha waxa weeye jaahil noqday wixii xaq u ahaa, qofkaas mooyee qof kale miyaa Nabi Ibraahim diintiisa nici karaba? Walaqad istafaynaahu, Nabi Ibraahim waanu doorannow Ilaahay yidhi, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedan ku doorannay, wa innahu Nabiyullaahi Ibraahim fil aakhirati, aakhirada dhexdeedana la min asaalixiina, kuwa suusuuban buu ku jiraaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Waman yarqabu can millati Ibraahiimadan waxay ku timid baa la yidhi, hadde waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim waxay ku soo degootay baa la yidhi Cabdullaahi ibni Salaam, saxaabiga la yidhaahdo, wuxuu ka mid ahaa culammada waaweyn oo Yahuudda ka mid ahaa saxaabigaas. Wou soo waqad aslama, dacaa ibna akhiihi ila alislaam, waqad aslama, wou islaamay, wa kaana saas weeye, waa islaamay. Markaasaa waxa weeye dacaa ibnay akhiihi ila alislaam wahumaa Muhaajir wasalama, faqaala lahumaa: qad callamana Allahu ana Allaha tacaala qaala fi tawraat inii baacithun min waladi Ismaaciil nabiyan ismuhu Axmed, faman aamana bihi faqad ihtadaa waman lam yu'min bihi fahuwa malcuun. Faaslama Salamatu wamtanaca Muhaajir min alislaam. Cabdullaahi ibni Salaam saxaabiga la yidhaah oo ka mid ahaay nimanka Yuhuudda ah wuu soo muslimay. Markuu soo muslimay, laba wiil oo waxa weeye ibnay akhiihi ah oo qaraabo ay yihiin buu xaqa ugu soo yeeray. Wuxuuna ku yidhi: waxaad og tihiin kitaabkii Towraad ahaa Ilaahay wuxuu noogu sheegay Nabi Ismaaciil awlaaddiisa inuu ka soo dhex saari doono nabi magaciisa la Axmed, waa Nabi Moxamed. Nabi Moxamed qofkii rumeeya waa hanuuni, qofkii beeniyena waa malcuun. Markaasaa labadii wiil mid baa islaamkii qaatay, midna waa diiday. Waxaa soo degooday qofka Nabi Moxamed diida hadda in uu yahay qof diintii Nabiyullaahi Ibraahimba diiday inuu yahay baa macnaha caddaata weeyaan, saasay ka dhigan tahay weeye. Midda kale, Yahuudda iyo Nasaartu waxay ku faanaan baa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim baa annagu aan ku abtirsannaa bay dhahaan. Maxaa yeele annaga Yacquub baana dhalay, Yacquubna waa ina Isxaaq, Nabiyullahi Isxaaqna Ibraahim baa dhalay, awlaaddiinaba Ibraahim baana, saasay ku faani jireen baa la yidhi. Wa idaa kaana kadalika wa kaana Ibraahim huwa aladii dalaba bicthata hada arasuul fi aakhiri zamaan. Marka haddii Nebi Ibraahimba ku duceeyey Nebi Moxamed Ilaahay inuu soo saaro, waa kuwa dhahaya awlaaddiisii baan nahay oo annagaa idinka xignee, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii Nebi Moxamed baa haysta calayhi salaatu wasalaam, ma raacaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yarqabu manta, macnaha waman yarqabuda istifaamtaasi waa bimacna alinkaar baa la yidhahdaa, diidmo weeyaan. Waman yarqabu ay laa yarqabu, ma nacayo. Raqiba ficilka la yidhaahdo, ficilka raqibada la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhaahdaa haddii lagu tacadisiiyo can oo xarafka can la yidhahdo ka dambeeyo.
Markaa waxay keentaa macnaha nicitaan weeyaan. Haddii ay ka dambayso fiina waa jeclaasho. Marka raqiba canhu iyo raqiba fiihi saasaa lagu kala oqoodaa. Waman yarqabu yaaba nacaya can millati Ibraahiima, nabi Ibraahim diintiisii, ilaa man qof mooye safiha nafsahu, naftiisa qof ihaanaystay oo fududaystay oo ku jaahilnimo xukmiye mooyee, qof kale oo nabi Ibraahim dabamarayn kara ilaa qof naftiisa halleeye mooye ma jira weeyaan. Maxaa yeelay walaqad isdafaynaahu, nabi Ibraahim waanu doorannay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda risaalo iyo khaliil baa laga dhigay, khaliiluraxmaan, waittakhada allaahu Ibraahiima khaliilan ayuu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Wa innahu nabi Ibraahim fi laakhirati, aakhirada dhexdeedana la min asaalixiina, dadka suusuuban buu ku jiraa. Wa id waqti xus qaala ou yidhi lahu nabi Ibraahim rabbuhu, rabbigiisa wuxuu u yidhi aslim, hoggaansan baa loo yidhi weeyaan. Markaasuu qaala wuxuu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiin. Nabiyullaahi Ibraahim bal fiiri sidaas buu ahaa. Waxaa loo yidhi aslim, hoggaansan baa la yidhi. Markaasuu yidhi macnaha waxa weeye wuuna hoggaansamayo, hoggaansan markii loo yidhi wuuba hadda hoggaansamo weeyaan. Wa id waqti xus qaala ou yidhi, macnaha wadkur xus id waqti qaala ou yidhi lahu nabiyullaahi Ibraahim rabbuhu, rabbigiisa wuxuu u yidhi aslim, hoggaansan, macnaha Ilaahay u hoggaansan oo diintaada Ilaahay u khallis. Qaala markaasuu wuxuu yidhi aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan, ama macnaha waxa weeye caalamiinta rabbigooda ayaan u hoggaansama buu yidhi. Ilaahaysaa sidaa ku yidhi, markaa isagana sidaasuu macnaha u aqbalay weeyaan. Istaslamtu liamrillaah wa khadactu lixukmi. Wa wasaa wuu dardaarmay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddaanna wa wasaa wuu dardaarmay bihaa milladaa iyo diintiis, diintaas wanaagsan oo Ilaahay inuu hoggaansamay ah. Bal fiiri, waa diin aad u wanaag badan, waa millo aad u wanaagsan weeyaan. Wasa alkhaliilu abna'ahu biitibaaci millati, wa kadalika Yacquubu awsaa bimillati Ibraahim. Wa wasaa wuu dardaarmay bihaa milladaa wanaagsan oo nabi Ibraahim oo ku socday Ibraahiimu, nabi Ibraahim baa dardaarmay. Yoo u dardaarmay? Baniihi, wiilashiisiibuu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmo diintaas wanaagsan oo nabi Ibraahim ku soco jiro aabbe awowgay ah ha la raaca buu yidhi nabiyullahi Yacquubna. Oo nabi Yacquub wuxuu wiilashiisa ku yidhiba markuu la hadlayay masalan isagoo u dardaarmaya ayuu wuxuu yidhi yaa baniya, yaa baniya, wiilashaydiiyow. Waa la hadlee fiiriday, wiilashaydiiyow, ina allaha asdafaa lakumuddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun buu yidhi. Ina allaha Ilaahay isdafaa wuu doortay lakum adinka addiina, diintiibuu idiin doortaye, falaa tamuutunna, ha dhimannina oo ha dhimannina ilaa walxaal antum muslimuuna, kuwa hoggaansamay adinkoo ah mooyee oo diinta ku dhegane si kale ha u dhimannina. Macnaha waxa weeye wiilashaydiiyow, Ilaahay baa idiin doortay diinta islaamka oo diin ahaan buu Ilaahay diintan idiin siiyey. Adinkoo markaa diintaa ku soconin ha isku dhimanina oo iska ilaaliya oo macnaha waxa weeye naftiinna xumaanta ka ilaaliya. Wa wasaa wuu dardaarmay bihaa milladaa Ibraahiimu nabi Ibraahim baniihii buu u dardaarmay. Wa Yacquubu, nabi Yacquubna baniihii buu u dardaarmay. Nabi Yacquub wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydow, ina allaha Ilaahay isdafaa lakum, wuxuu idiin doortay addiina, diinta, diinta ayuu Ilaahay idiin doortay weeyaan. Ina allaha asdafaa lakum addiina, macnaha diinta islaamku Ilaahay diin idinkaga dhigay. Wa haadaa xikaayatun lama qaala Ibraahiimu Yacquub, lima qaala Ibraahiimu Yacquub liabnaa'ihima falaa tamuutunna, ha dhimannina oo ha dhimannina uu yidhi nabi Yacquub, wiilashiisii buu la hadlayaa, ilaa walxaal antum adinku muslimuuna, adinkoo muslimiina mooyee si kale ha u dhimanina. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala Am kuntum shuhadaa'a, aayaddaani waxay ku soo degootay baa la yidhi. Am kuntum shuhadaa'a aayaddaa ah waxay ku soo degootay Yahuuddaa waxay nabiga ku dhaheen, miyaadan ogayn Nebi Yacquub maalinkuu dhimanayey inuu wiilashiisa kala dardaarmay Yahuud inay noqdaan oo diinta Yuhuudda qaataan? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, am amase kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa xaadir ah oo goobjoogayaal ah miyaad ahaydeen buu Ilaahay yidhi. Id waqti miyaad shuhado ahaydeen ood xaadir ahaydeen ood goobjoogayaal ahaydeen xadara Yacquuba, Nabi Yacquub oo ku soo xaadiray almowtu mowdka, Nabi Yacquub markii ay naftu ka baxaysay miyaad goobjoog ahaydeen oo markaa uu wiilashiisa u dardaarmayey? Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen qaala ou Nabi Yacquub u yidhi libaniihi wiilashiisa, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysin, min bacdii, aniga bacdigay haddaan adduunyada ka tago wiilashaydow maxaad caabudi doontiin? Ma wakhtigaasaad goobjoog ahaydeen oo qaaluu iyaguna ay dhaheen, macnaha Nabi Yacquub sidiisaba wiilashiisiyuu la dardaarmay. Waxa macnaha waxa weeye markii naftu ka baxaysay wuxuu ku yidhi, maa tacbuduuna min bacdii, aniga markii aan dhinto adduunyada aan ka tago, ayu shayin tacbuduunahu bacdii? Qaaluu markaasi waxay dhaheen, nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka Ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaada ilaahoodii baan caabudaynaa, Ibraahiima ahaay iyo wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq. Ilaahan baan caabudaynaa, ilaahaasu waaxidan keliga ah. Wa naxnu annaguna lahu Ilaahay muslimuuna, kuwa u hoggaansamay baan nahay oo Ilaahay addeecsan oo u khuduucsan. Muraadkuna waa taxqiiqu albaraa'ati min ashirki, gaalnimoo dhan inay beri ka yihiin bay xaqiijinayaan. Ma markii waa idinka dhahaya Nebi Yacquub baa dardaarmay, Nebi Yacquub oo yidhi, oo Nebi Yacquub baa dardaarmay oo yidhi maalinkii naftu ka baxaysi ku yidhi wiilashiisa yahuud noqdee, beenta ma iska dhaaftiin buu Ilaahay leeyihi. Am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa xaadira, id waqti miyaad goobjoog ahaydeen bal beentiinna, xadara Yacquuba almowtu, Nabi Yacquub mowtku markuu ku soo xaadiray? Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen qaala Nabi Yacquub oo uu yidhi libaniihi? Bal fiiri dardaaranka rasmiga ah oo Nabi Yacquub dardaarmay oo awlaaddiisa u dardaarmay waa middan weeyaan. Nabi Yacquub wuxuu yidhi oo u yidhi wiilashiisii, maa tacbuduuna min bacdi, aniga markaan geeriyoodo maxaad macnaha waxa weeye aad caabudaysaan buu yidhi. Qaaluu markaasi waxay dhaheen, nacbudu ilaahaka, waxaanu caabudaynaa Ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, waxaan caabudaynaa aabbayaalkaaga ilaahooda, Ibraahiima. Marka Nabi Yacquub aabbayaalkiisu Nabi Ibraahim waa u awoowe oo aabbe waxaa loo leeyahay xaqiiqada hadda waa awowu sii marayay. Nabi Isxaaqna waa nabiga iyo Nabi Yacquub dhalay, laakiin Nabiyullaahi Ismaaciil waa adeerkii, waa on taqliib baa la yidhaahdaa. Waxaan caabudaynaa adiga Ilaahaaga iyo aabbayaalkaagii ilaahooday nabi ay caabudi jireen, Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaq, ilaahyaday Ilaahay caabudi jireen, sow Ilaahay maahan? Kaasaan annagana aabbuu caabudaynaa. Ilaahan baan caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan keliga ah. Wa naxnu annaguna lahu Ilaahay muslimuuna, kuwa u hoggaansamay ba ayaan nahay bay dhaheen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, tilka taas ishaaradu waa Nebi Ibraahim iyo wiilashiisa iyo waddaday ku socdeen baa la ishaaraya. Tilka taasi ummatun ummad weeyi, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay, qad khalad tagtay baan rabaa, waa ummad qad salafa wa madaa, macnaha tilka jamaacatun wajiilun qad salafa wa madaa, waa ummad qad khalad tagtayoo waa hore qarnigoodii lasoo dhaafay. Lahaa waxay leedahay maa kasabat, waxay kasbatay oo shaqaysatay ayay leedahay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walakum adinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaad shaqaysateen ood kasbateen baad leedihiin. Haddii Nebi Ibraahim iyo qaldanaayeen ayagu waa horayba wakhtigoodii oo halkaasayba hadda mareen, adinku bal horta istoosiya marka horeba. Lahaa maa kasabad walakum maa kasabtum. Walaa tus'aluuna, laydinna weydiin mayo maalinta qiyaamo, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Nebi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Isxaaq iyo waxay sameeyeen idinka laydin weydiin maayo. Naf walbaa iyada ayaa waxay samaydaa lagu weydiinayaa.
Ee laydin weydiin maayo, walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun, shaygay ahaayeen kuwa camal fala laydin weydiin maayo buu ilahay leeyi subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay dhaheen, hadalkaanna waxaa yidhi waqaaluudan Ilaahay markii uu noo soo sheegay Nebi Ibraahim milladiisu inay tahay millatulxanayfatulsamxa, qofkii ayada aan rumayn oo ka jeestaana xumaanta meeshii ugu sarrayday iyo safiihnimada inuu gaaray, ayuu wuxuu noo sheegayaa ila ahlu kitaabku waxay ku sugnaayeen oo ah min addacaawi albaatila min zacmihim ana alhidaayata fi itibaaci alyahuud wannasraaniya. Macnaha waxay qabeen yahuuddu qofaan ayaga raacin hanuun kuma socday leeyihiin, nasaartuna waxay leeyihin qofa annagana raacin hanuun kuma socdo. Wa bayana ana tilka dacwa lam takun calaa daliil ow shubhatin, wax daliil iyo ay haystaanna ma jirto, bal hiya mujaradu juxuudin wa cinaad. Ilaahay wuxuu haddana noo sheegayaa biana diina alxaq huwa atamasuk bilislaam, diinta xaqaahu inay tahay islaamkoo lagu dhego, diinu jamiici alambiyaa waalmursaliin. Diinta xaqa ah waa islaamkoo lagu dhego, waana ambiyadii oo dhan diintii ay qaateen middaa weeyi. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala waquuluu waqaaluu dhe, waqaaluu waxay dhaheen, macnaha yahuuddii baa waxay dhaheen ahaada annaga milladeennu dhammaantiin yahuud noqda. Nasaartuna waxay dhaheen dadow dhammaantiin diinteenna qaatoo nasaaro noqdo, kirishtaan noqda, aad hanuuntiine. Qolo walba waxay leeyihiin annaga qaybteenna ku soo biira aad hanuuntiine. Yahuuddu waxay leeyihiin annaga nagu soo biira aad hanuunka macnaha soo geshiine. Nasaartuna waxay leeyihin annaga nagu soo biira aad hanuunka qaadatiine. Wa qaaluu waxay dhaheen kuunuu ahaada huudan yahuud noqda, ow nasaara ama nasaaro noqda, tahtaduu markaas hanuuntiine, hanuunkaad markaa arkaysiine, na raaca annaga. Quldha nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, bal iskaba dhaafe millata Ibraahiima, yahuudna raaci maayo, nasaarna raaci maayo, bal u soo qadaro ficilka, nattabicu waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim milladiisii iyo diintiisii baan raacaynaa weeyaan. Sidaa ku dheh baa la yidhi, millata Ibraahim baan raacaynaa. Xaniifan xaal uu yahay nebi Ibraahim mid ka leexday diinta baadilka iyo waddada baadilka, una leexday waddada xaqaabuu u soo leexday. Wamaa kaana nabi Ibraahim ma ahayn min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn. Gaaladana nabi Ibraahim kuma jirin oo gaalada ka mid ma ahayn. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala wa qaaluu waxay dhaheen kuunuu ahaada huudan yahuud noqda, ow nasaara ama nasaara noqda. Qolo walbaa waxay leedahay annaga nagu soo biira aad naga mid noqotiine ood hanuunka heshiine. Wa qaaluu waxay dhaheen kuunuu ahaada huudan ow nasaaraa ama nasaara noqda, tahtaduu markaas hanuuntiine, hanuunka markaasaad helaysiin weeyaan. Quldhe sayidka Muxamedahow bal iskaba dhaafe, nattabicu waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima, nabi Ibraahim diintiisa ayaan raacaynaa. Xaniifan xaal uu yahay nebi Ibraahim mid baadilkoo dhan iyo xumaantoo dhan ka soo leexday oo waddada xaqa u soo leexday. Wamaa kaana nebi Ibraahim ma uusan ahayn min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn. Bal wuxuu ahaa nebi Ibraahim yahuudna ma ahayn, nasaarna ma ahayn, labadiinna macnaha qoloo isku dhadhajinaya mid kastoo ka mida midna ma uusan ahayn weeyaan, midna ma uusan ahayn. Yahuudina ma ahayn, nasaarina ma ahayn, ee wuxuu ahay nebi Ilaahay oo xaqa ku taagan buu ahaa. Marka asaga waddadii ou maray, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, nebi Ilaahay buu ahaa oo Ilaahay soo diray. Waxaanu raacaynaa diintii Ilaahay ku soo dejiyey. Xaniifan xaaluu yahay nebi Ibraahim mid xumaanta ka iilanaya oo xaqa u soo leexanaya. Wamaa kaana ma uusan ahayn nebi Ibraahim min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn. Ilaahay sidaasuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Quuluu aamanaa billaahidan waxay ku soo degootay baa la yidhi sida la tilmaamay ahlu kitaabka Towraad bay akhrinayaan, luqadda Cibraanigaa bay ku akhriyaan, markaabay Carabi ku fasiraan, islaamkay ugu fasirayaan. Nabigu wuxuu yidhi hadalka idiin sheegaan laa tusadiquu ahla alkitaab, hadalkooda ha ka rumaynina, walaa tukadibuuhum, hana ku beeninina.
Ilaa waxaa dhici karta haddaad u rumaydiin baadil inay qoorta idiin geliyaan, haddaad ku beenidiinna waxaa dhici karta inaad xaq beenidiin. Waquuluu dhaha markay wax idiin sheegaan, aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna. Waa xadiis Imaam Albukhaari warinayo, aayaddaanaana la soo dejiyey. Quuluu dhaha aamanaa billaahi, ilaahaan rumaynay dhaha, wamaana waan rumaynay unzila ilaynaa xaggeenna loo soo dejiyey, wamaana waan rumaynay unzila loo soo dejiyey ilaa Ibraahiima, nabi Ibraahim xaggiisa, wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil xaggiisa, wa Isxaaqa, nabi Isxaaq xaggiisa qur-aankii khayrkii waxyigii loo soo dejiyey waan rumayn, wa Yacquuba, nabi Yacquub, wal asbaada, owlaaddii ka farcamay nabiyullaahi Yacquub. Asbaadda sidaas baa lagu fasiraa weeyaan, waa Yacquub owlaaddiisii, owlaadu Yacquub. Almuraadu lisulbihi waxayna idin fatasmiyatum asbaad binadari likownihim owlaad, owlaadu owlaadi Isxaaq wa Ibraahim. Waxaa dhici karta saasna waa la yidhahdaa. Wal asbaadi, laamihii ka farcamay Yacquub wixii lagu loo soo dejiyey xaggoodaan rumayn. Wamaana waan rumaynay uutiya la siiyey Muusaa, nabi Muuse, iyo wa Ciisaa, nabi Ciise. Wamaana waan rumaynay dhaha uutiya la siiyey annabiyuuna, nabiyaalka Ilaahay oo dhan, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa qur-aankii iyo khayrkii iyo waxyigii looga soo dejiyoo la siiyey kulli waan rumaynay. Laa nufariqu, annagu kala geyn mayno haddaan nahay muslimiin, bayna axadin, axad dhexdii, axadkaasoo minhum ambiyada Ilaah ka mida, annagu kala geyn mayno, sidii noo kala gaalay dhihi mayno, qaarna waan rumaynay qaarna waa beenin dhihi mayno. Wa naxnu annagu lahu Ilaahay muslimuuna, kuwa u hoggaansamay ayaan nahay dhaha baa la yidhi. Ilaah baan u hoggaansanna. Markaad sidaas ku dhahdaan hadday idinku raacaan, fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa, shay oo kale, aamantum aad rumaydeen bihi shayga. Mithlidaas waxaa la yidhaha marna waa macnaha waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa waa silo, macnaha waa zaa'id. Bimithli bimaa aamantum bay ka dhiganta, shayga aad rumaydeen oo kale, bihi shayga, ama shaygaas shay la masalaba hadday keenaan. Fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa, shay oo kale, aamantum aad rumaydeen bihi shayga, macnaha haddii laga helo iimaankiinoo kale, haddii laga helo binafsi maa antum bihi macshar almuslimiin mu'miniin, faqad ihtadow, way hanuuneen hadday rumeeyaan oo idinku raacaan iimaanka, oo adinku shaygaad rumaydeen oo kale ay rumeeyaan, way hanuuneen. Wa in tawallow, hadday jeestaan yahuud iyo gaaladuba oo xaqa ay idinka diidaan buu Ilaahay leeyahy, fa innamaa, in kale maahane, hum ayagu fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii bay ahaadeen, oo khilaaf bay ku taagan yihiinoo xaqii bay khilaafeen, oo waxay doonayaan nebi Moxamedow cadaawadaada iyo khilaafkaaga. Walaysuu min dalabi alxaqi fii shay. Fasayakfiikahumullaahu, Ilaahay baa nabi Moxamedow kaa kaafi doona oo dhibkooda ilaah iyo shartooda Ilaah baa kaa dhowraya. Fasayakfiikahumullaahu, Ilaah baa kaa kaafinaya. Wa huwa Ilaahayna assamiicu, waa mid maqlid badan wixii lagu qowlo, alcaliimu, waa mid ogaan badan qalbiga xitaa wixii lagu qariyo. Darsigeenna tafsiirka caaw intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco masaa'ibta gaalada, nafta, shaydaanka, bidcada, hawada, xiqdiga, xasadka, kulli fitan oo dhan iyo masaa'ib oo dhan Allaha naga badbaadiyo, khaatimadan Ilahay ha nagu sugo. Darsigeenna caaw intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.